Daawadayaal, waa qeybtii koobaad ee barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Barakooyinka ba korkeena ha noqda si kasta meel kasta naga maqlasaan gaanka gaandunoo dhan. Daawashana qiimaha badan ee sida ay xoguhu sheegayaan, Etoobiya waxa ay gebi ahaanba ay ugu sheekaysaa caalamka, islamarkaana ay xaqiijinaysaa inay gacan ku dhigtay, islamarkaana ay haysato markii ugu horreysay waxay ugu yeedhay kanshadii ugu ballaarneyd. Arrintaasi waa arrin ay banaanka la taagan tahay, xitaa maaha arrin dad badan ka qarsoon oo idinka ogaa wasiirkeeda inuu ku qorayey bartiisa Twitterka hore, Twitter lagu yaqaan hadda X loo yaqaano, oo si cad ugu qorayay uu lahaa tani waxa weeye mid ka mid ah riyooyinka ugu waaweynaa Etoobiya, waxaana hadeerta ay doonayaan in arrintaa daraaddeed Abiy Axmed ay boqor uga dhigaan oo ay ra-iisul wasaarnimada intay uga qaadaan ay yidhahdaan boqor baa tahayba, maadaama aad dalka Soomaaliya inooga keentay, aad inooga keentay deked, oo aad wadanka Ethiopia oo deked la-aan ahayd aad deked u keentay, oo aad saldhig ciidan Soomaaliya aad uga samaysay. Waxyaalaha heerka laysla marayo ama aagga uu marayo maanta ee Abiy Axmed la marinayo waxa weeye inuu leeyahay haddeerto guri boqortooya waxaan ka dhisanayaa meeshan outskirtka magaalada Addis Ababa. Wax xoguhu sheegayaan oo is cimaamadaya. Waxyaalaha uu isku cimaamadaya waxa weeye hadeerto uu doonayo inuu isku cimaamadana wax kale maaha, waa inuu leeyahay deked baan keenay oo bad baan keenay oo bad baan soo dhiciyey oo dhul baan soo dhiciyey. Waa mid kamid a factska on the groundka ee yaalla. Taas waa taas. Ta kale ee la yaab kale ee runtii meesha taalla waxa weeye xaqiiqooyinka in Etoobiya arrintan inagu soo qaaday uu hordhac u yahay duulaanada dunida ka bilaaban doona ee wadamadu isku cururuqee doonaan ama la isku qabqabsan doono. Taasina waxay noqon doontaa mid muujinaysa mar marka ka dambeysa halisaha waaweyn ee soo jiijiya. Halista kale ee inaga inagu soo socota haddaynu Soomaali nahnay waxa weeye dabcan caalamkii uu gurguuray. Wadamadii caalamku saddex siyaasadood ayay mid qaateen, sida xoguhu hadirta ay sheegayaan aan maalin walba wararka aynu soo tabinayno. Caalamkii siyaasadaha wadamadu ay qaateen waxaa weeye waa wadamo ayagu ciyaaray siyaasad la yaab leh oo loo yaqaano siyaasadda la yihahdo neutral stances, oo ah in ay cid walba la shaqaystaan. Waxaa tusaale u ah dalka Bakistan. Dalka Bakistan hadeerto waxay bilaabeen inay la shaqeeyaan oo dalalka oo dhan dhexdhexaad u ahaadaan. Maalin dhowto waxaa waraysi bixiyey ra'iisul wasaaraha waddanka Bakistan, Shahbaaz Shariif. Waxa uu siinayay TV-ga Alcarabiya ee dalka Sacuudi Arabia. Wasiirka waxaa koobaad ee dalkaasi gabadhii wareysanaysay waxay tidhi: sidee bay Bakistan isugu wadaa cilaaqaadka Shiinaha iyo Ruushka iyo Maraykanka? Si kale marka loo dhigo, sidee ayay dhinac waxay lacag ka qaadataa IMF, dhinac waxay lacag ka qaadataa Maraykanka, kuwo kale waxay lacag ka qaadataa Shiinaha, Ruushka sidoo kale waxay ka qaadataa shidaal, sidoo kale waxay ka qaadataa arrinta loo yaqaano maaragtay ii sheegeen hubka iyo rasaasta waxay u baahan tahay waxay ka qaadataa dalka Ruushka. Sidee ayaad saddexda arrimood isugu wadaan oo ilkana ilka u noqdeen, maaragtay xeegan xeega u noqotay, ilkana u badbaadeen? Ninkaasi wuxuu ka hadlay arrin la yaab leh buu ka hadlay. Dowladdii wuxuu horta creditka siiyey dowladdii ka horreysay. Cimraan Khan ha lagu qabsado safarkiisi uu meesha ku tegey, laakiinse Cimraan Khan gebi ahaanba markii uu Maraykanka iyo isagu isqabteen, Maraykanku asagaa ka khaldanaa. Maraykanku wuxuu dalbanayay in Ruushka cilaaqaadka wadamada u goo doono ama wadamada cambaareeya uu ku biiro. Isaguna wuxuu lahaa: maya, anugu idinkana saaxiib baan idila nahnay, Ruushkana saaxiib baan la nahay, Ruushkana ballan baan ku lahaa, dagaalkana way ka horeysay, ballanta goy maayo. Ila madaxweynaha ayaa baaqasho rasmi ayuu ku tegay, ayuu ku tegayay wadanka Ruushka moogta. Marka sababta aan u goonaya de ma jirto, ma goonayo oo ma teg ma odhanayo idii imaan maayo. Marka arrintaa ma yeelaya ayuu yidhi. Taasi marka waxay meesha la iska qabtay, iyaguna waxay yidhahdeen waa xilli dagaal, ha tegin. Laakiinse wuxuu yidhi markay noqoto siyaasadda win win situationka ee loo yaqaano neutral stance ee wadan walba la tuso waxa isaga ay tahay inuu helo way ahaane. Taasna halkaasay marta. Wadanka marka Bakistan hadeerto wuxuu isku wadaa siyaasadaas oo kale, wuxuuna wadan kasta u sheegaa: niyo anigu problemadinaas idii dhexeeya qeyb kama yihi, wadankan cilaaqaad baan la leenahay, cilaaqaadka iyaguna waa bilateral. Bilateralka waxa weeye waa heshiis laba geesooda, kaas ayaan ku shaqeynanaa annagu, kaasaan wadankaa lanahay. Halkaasi marta wadamada qaarkood marka siyaasadaasi qaateen. Yaa kamid a wadamada siyaasadda qaatay oo kale? Sacuudi Arabia kamid a. Wadamo badan caalam islaami ayaa siyaasadda qaatay, runtii la yaab leh. Waxaa kamid a wadanka Hindiya, waxaa kamid a wadanka loo yaqaano Koonfur Africa, inkastoo Koonfur Africa arrinta Qase uun aysan ka ahayn dhexdhexaad oo ay arrinta Qase Falastiin u hiilisay oo ay dhinaca saartay, laakiinse inta kale oo dhan arrimaha Ruushka iyo quwadahan is hayaa, ilaa Israa'iil quwad maahe, ayay dhexdhexaad ka tahay. Wadamo waa marka wadamada noocaas. Wadamada kale dhexdhexaadka qaatay ama neutral stancega ka galay arrinta waxaa kamid a Brazil. Bal u fiirso wadamada noocaas, dhammaantood waxay qaateen dhexdhexaad. Waxay yidhahdeen annaga bari iyo galbeed labada waa la shaqaysanana, qolo walba dantayadan la qabsanana. Waxaa kamid a wadamada arrintaasi qaatay Turkiga.
Ayaa kamid wadanka Turkiga dhexdhexaad ayuu qaatay. Waad ogtihiin Madaxweyne Erdogan waxa uu khadka telefoonka kula hadlaa Ukraine, waxa uu yimaada madaxweynaha Ukraine, ka Ruushka u yimaada, isaga waa u tagaa, mar walba wuu la hadlaa. Maxay markaa wadamadaasi marka uu u yimaado madaxweynaha Ukraine inta badan waxba weydiistaa. Waa wadan de wadankiisa dagaal ka socdo oo waxaa Soomaalidu tirahdo nin geelkiisa la qaaday ayaan daran mooyeen orod yar lama dhaho. Marka in waa nin isa u ordaya, waxa uu ordayana waxba soo ititibsanaya, waxba soo urursanaya. Marka madaxweynayaashan markuu u yimaado dalalkan waxay ku yidhahdaan: "Anagu qaxoontigaan caawinana, qaxoontiga ayaan caawina, humanitarian assistance baan ku haynaa, laakiin rasaas iyo hubtoon kuma hayno." Waayo cid kugu qabsan kartaa ma jirto inaad dad baahan wax siiso. Cid maanta kugu qabsan kartaa sadaqa bixi damiyaa jirta? Ma jirto. Adiga odaygaaga ama xaaskaaga miyaad ku wada hadashaan markay sadaqa bixiso? Markaa sadaqa bixiso miyaad ku wada hadashaan? Maya, sadaqada wax wanaagsan saasoo kale waay. Marka waa arrimahaas oo kale ayaa jira wadamadaas oo kale dhexdhexaadka ah ee trabeelka ayay kamid yihiin. Waxaa jira wadamo badan oo Afrika oo saa qaatay. Waxaa la yidhahdaa inta badan wadamada qaaradda Afrika idilkoodu waxay qaateen dhexdhexaad oo dhexdhexaad bay u badan yihiin inay arrimahaasi ka istaageen, waayo dantooda kuma jirto inay la dagaalamaan dal kale, dal kale inay la dagaalamaan dantooda kuma jirto. Marka dhexdhexaadnimadaasay qaateen, dadkooda waxay u qaadeen arrintaas ay u qaadeen. Haddaba innaga marka dhexdhexaadnimada maynaa qaadan sida muuqata, dhexdhexaadnimada maynaa qaadan oo maynaa taa maynaa yeelin. Waxay kaloo aynaa yeelin oo runtii aynaan inaga habowday. Weliba inaga cid ooga baahi badan dhexdhexaadnimada ma jirto. Wadan dhismaya oo dayn lagu lahaa oo maxay tahay oo ciidankiisa u baahan inuu dhismo oo isaga u baahan inuu dhismo, inuu wadan kale la dagaalamo oo la diriro maahay. Reason bolla weeye wadan kasta oo kugu yiraahda aniga isoo raaca inaad u sharaxdo arrintaa, ood si fudud ugu sharaxdo, tiraahdo: "Niyow, annaga ma qaadi karno inaanu wadanka ka safarno. Annaga waxyaalahaas guud ee adduunka humanitariga hala ilaaliyo, xuquuqda insaanka hala ilaaliyo, sheekooyinka la shubo ee maaragtay ii sheegay dee sidaa guud loo hadlo waan dhihi karnaa, laakiinse annaga wax intaa ka badan ma dhihi karno. Shirar kama soo qaybgeli karno qolo kale ka xanaaqsan tahay oo ka maqan tahay. Shir Shiinaha iyo Ruushku ka maqan yihiin inay Soomaaliya ka qayb gasho waa dil siyaasadeed oo waddanka Soomaaliya lagu xukumay." Sidaa daraaddeed waa mid ka mid a dhacdooyinka aan idiin soo koobi doono ee aan labada ahayn midka ahayn aad ku daawan doontaan dhacdooyinka barnaamijka baaritaankan ku sameeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula diriray dalka Soomaaliya. Horta waynu fahnaa dalka Soomaaliya yaa la diriray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii uu kaga qayb galay duleedka magaalada Bern ee wadanka Switzerland, Soomaaliya ayuu lugaha ku jaray. In isaga lagu dhex arkana waxay ahayd dil siyaasadeed. Shirkii uu Rome ku tegay ee uu ku weeraray dalka Ruushkana Soomaaliya ayuu ku dhibaateeyey oo lugaha gugooy. Anigu ka hadli maayo isaga siyaasad xumadiisa waxa ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa dhitada xun ee Soomaaliya uu usoo dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Waayo marka waxaan araartaas iyo xogaha idiin siiyey intaas oo wadan oo wada inaga wada awood badan, Brazil inaga awood badan oo inaga dhaqaalo badan oo inaga dad badan oo inaga saaxiibo badan, haddana dhexdhexaad bay qaadatay. Pakistan nuclear bay haysataa, dhexdhexaad bay qaadatay. Sacuudiga, wadanka caalam islaami ugu dhaqaalaha badan, dhexdhexaad buu qaatay. Wadankaasi 70-ka sane ugu dambeeyeyna waxaa siyaasadda iyo petrol dollarka uu gacanta ugu jiray oo gacanta ku hayay, isla markaana waday oo markaasi si walba ay isugu daabnaayeen. Waad ogtihiin dalka la yirahdo Maraykanka, laakiinse dhexdhexaad bay qaateen. Waxaan kaloo idiin hayaa marka macluumaadada waaweyn ee halkaasi ka dhacay ee la yaab kale. Qaybta labaad